Dabcan qof walboo yacni xanuunsan waxbaa u daran. Qofka burada yacni ay ka soo baxday maxaa u daran oo cunaa?
Cunno gaar oo u daran ma lahan, laakiin badanaa waxa lala xiriiriyo cunto ma ahan. Waxyaaba waxaa jira oo burooyinka, weliba burooyinka kansarka ee lala xiriiriyay, ay ka mid tahay waxyaabahan balwadaha ah, sida sigaarka iyo khamrada iyo calaq iyo waxyaabahaas oo dadka ay balwada iyo ay ka dhigtaan. Badanaa waxaa lala xiriiriyaa kansaro badan oo hidasidaha ay bedelaan oo caabuqan oo hadhowti ka imaahay kansarka sababaya aa lala xiriiriyaa. So marka waxyaabahaasaa lala xiriiriya, laakiin cunto la dhahayo qofka cuntadan kuma fiicna, buraday sii korine iyo waxaas ma jiraan.
Waayahay. Haddaba waxaa leedahay muqaadaraadka sida tubaakada lama xiriiraan burada caadiga?
Mukhaadaraadka waxay haddeer aan sheegayna waa sigaarka iyo khamrada iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa lala xiriiriyaa burooyinka.
Burooyinka.
Waa lala xiriiriyaa Inay keenaana lala xiriiriyaa.
oo kansarka.
Ma ahan macnaheeda xataa haddii qofka uu markaas qaadanayo inay keenaana lala xiriiriyaa.
Aad iyo aad.
Marka dadku waa looga digaaba inaysan waxaas aysan qaadan Inta buro lahayn xataa qofka oo ayakaa burooyinka keeni karo, sida burada afka oo kaleeto, burada oo colonka oo kaleeto, buraha naasaha, meelo badan ay keeni karaan sigaarka iyo waxyaabahaas.
Aad iyo aad. intay burada ku jirto. Waa hagaag. Daawade magaciisa la yiraahdo Maxamed Cabdirashiid wuxuu leeyahay sidee looga hortegi karaa, dhakhtaradii weydii.
Okay, waxyaabaha looga hortegi karo waxaa waaye waxyaabahaas oo loo yaqaano horta halista ku ah oona keeni karo in layska yareeyo. Waxyaaba waxaa jira mararka qaarna aan la yeeran karin, sida haddii uu cidda dhaxal ugu jiro oo kaleeto, adigana jirkaaga qaab dhismeedkiisii waxyaabahaas adiga soo dhaxashay ciddaadan oo ku jiro waa yar tahay in layska ilaaliyo, sababtoo ah wax la bedeli kara maaha geneska uu qofka uu ka bedelan yahay. Laakiin waxyaabaha la yareyn kara waxaa waaye kansar kasta wuxuu leeyahay waxyaabaha halisoo lala xiriiriyo, ay ka mid tahay haddeer aan sheegnay sigaarka iyo waxyaabahaas, qofka inuu iska yareeyo. Cayilka ah waxaa lala xiriiriyaa kansara badan, asagana qofka inuu cayilka iyo hilibka iska yareeyo. Waxyaabaha kale oo lala xiriiriya waxaa kamid ah hilibka zaa'idka u gaduudan markii oo dadka ay zaa'id iskaga badshaan, ayadana waxaa lala xiriiriyaa colonka kansarka ku dhaco, mindhicirada waaweyn iyo waxyaabahaas, iyo cuntada zaa'idka dufanka leh, ayadana beerkii waxaas lala xiriiriya. Waxyaabahaas qofka marka hadduu iska yareeyo, kansarada qaar way ka yaraahayaan. Kansarada qaar oo lala xiriiriyo waxaa jiro infectiono sida virusyada beerka ku dhaco iyo midka minka afkiisa ku dhaco. Ayadana qofka haddii uu xaaladiisa oo isla socdo oo hepatitisyada ama kale virus loo yaqaano human papilloma virus oo minka afkiisa keena, asagana waa la iska ilaalin karaa oo waa la baaraa. Waxaa loo sameeyaa test loo yaqaano minka afkiisa dheecaan laga soo qaado, pap smear, isbedeladiisa oo viruska la arkaadan waa la daaweyhaya.
Waayahay. Kuwee halis badan burooyinka ka soo baxa jirka korkiisa iyo kuwa gudaha jirka ka soo baxa, kuweese si fudud loo dabiibi kara?
Okay, mar kasta burada waxay ku xiran tahay noocay tahay. Haddii ay tahay noocu fudud, meeshay rabta ha ku taallo, haddii la xallin karo, la qali karo, markasta ayadaa ka fiican burada kansarka ah. Burada kansarka haddii ay kasoo baxda marka meelo kala duwan, meel kasta oo la arki karo way ka fududahay meesha aanan la arkaynin, sababtoo ay waqtiga la qabanaya kala duwan. Buro kasoo baxday maqaarka qofka isla markii wuxuu dareemaya meesha inay isbedelayso, ay soo kuusmayso, ayna wax ka qaldan yihiin. Laakiin buro uurka jirka ku jirto, sida ku dhegan ugxamasidayaasha ama caloosha gudaheeda, way adag tahay in la ogaado. Marka markasta burooyinka gudaha kasoo baxo ah ka daran. Sababta lala xiriirinayo waxaa waaye waqtiga la qabanayo ama la ogaahaya dambeyso.
Haddii aan la qalin ama la daaweyn maxaa dhacaya?
Waxay ku xiran tahay nuuca tahay. Haddii ay kansar tahay oonan la qalin oon la daaweynin, heerkeeda sii kordhayo ilaa uu ka gaaro heer oo aan qofka la daaweyn karin oo hadhowtina oo u dhiman doono.
Waayahay. Marka daawo qaldan oo qofka isticmaalo oo aan dhakhtar u qorin, buro ma ku sababsi kartaa?
Buro daawooyinka ma sababaan. Soomaalida laakiin si qaladay badanaa daawooyinka u isticmaalaan oo inay farmashiyaasha iska tagaan ay qalajiyaal badan ay qaataan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu badan ay ku keeni karto waxaa waaye hadhowti in ay difaac xumo ay ka qaadaan oo hadhowti laga daaweyn waayo cuduradii qaar, infectionadii qaar. Laakiin burooyin ay sababayaan daawooyin ma jirto.
Waayahay. Doctoresa Bahja Cabdulaahi Salaad oo barnaamijka Facebooka ka daawanaysa waxay leedahay: waxaan weydiinayaa early diagnostic haddii loo sameeyo patientiga misna laga daaweeyo xanuunka rhesusiga, ma sameyn karaa mar kale? Mar kale dib ma usoo laaban karaa?
Ma soo laaban karaa?
Ha.
Oo soo laaban karaa waxay ku xiran tahay daaweyntii loo sameeyey. Marmarka qaar haddii qaliin ahay daawada loo sameeyey, meeshiina aanan laga wada dhammaynin wixii la qali lahaa, mar labaadii haddana koritaan soo bilaabayaan burada, ha ahaato mid yar ama mid daranbo ama kansar ha ahaato. Burooyin qaara waxaa jira oo haddii si fiican loo qalo, daawooyinka loogu talagalay sida chemotherapyga ama shucaaci waxaas la siiyane, aanan soo laabanin. Marka mararka qaar way soo laabtaan, kuwo oo lagu yaqaano soo laabashadana way jiraan oo noocyo u gaar ah.
Faadumo Macalin oo ayadana Facebooka naga daawanaysa waxay leedahay cunooyinka iska daba jooga loo cuno oo iyaguna ma sababi karaan baalka burada?
Iska daba jooga macnaha waqtigii oo dhan la cunaayo. Haddii aan lagu cayilaynin mushkilad gaara ma laha, laakiin qofka waxa aan sheegnay kansarka waxaa lala xiriiriyaa cayilka. Haddii marka cuntada iska daba jooga qofka miisaankiisa zaa'id u badan yahay oo qofkan cayilan yahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha lala xiriiriya burooyinka. Marka haddii ay cuntooyinkaas ay sababayaan cayil, ha, laakiin haddii uu qofka soconayo oo cuntadaas uu gubayo, wax problema ma laha. Weliba haddii ay sii tahay cuntooyinka caafimaadka leh sida khudradda badan iyo waxyaabahaas, mushkilad ma laha.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan muuqaal baahiyaha caalamiga ee Muqdisho Cable TV. Barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaa caawa inoo martay doctoresa Sagal Cumar Salaad, aniguna waxaan Cabdifataax Cilmi Faarax. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan maraynaa. Daawadayaasha weli waxaa u furan inay dhakhtaradda su'aalo soo weydiiyaan dhinaca Facebooka. Cidna markaasi su-aasheeda lagama tegi doono haddii waqtiga uu noo saamaxo. Doctoresa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hore waxaa uga hadashay saameynta ay kala leeyihiin burooyinka fudud iyo kuwa markaasi oo culus. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in burada qofka isagoon dhakhtar tegin ama baadiyaha la jari karaba. Maxaad uga jawaabaysaa?
Macnaha jarowgaas yaa jaraayo waa su-aasha.
Qof aan dhakhtar ahayn.
Qof aanan dhakhtar ahayn kolleytiiba markaas noocay ku xiran tahay. Marmarka qaar haddii ay jiraan mid oo nooceeda uu fudud yahay, sida maqaarka hooskiisa ay ku jirto oo aanan culusayn, inaysan soo laabanin xataa waa laga yaabaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkii qalay skillskiisa iyo Awoodda ulahay iyo xirfadii oo ulahay.
Xirfadiisa.
Laakiin haddii ay tahay burooyinka kansarka oo faafayo, si kastay u qalaan, haddii aysan saxa aan loo qalin oo meesha laga wada nadiifinin, wax isbedelay keenaysa ma lahan, welina faafitaankii oo sii wadaya cudurkii kansarka ahaa.
Qof WhatsAppka su-aal igu soo diray wuxuu leeyahay hooyada ilmaheeda hadday uurey tahay ama haddii ay nuujinayso, ma u gudbi kartaa buro dheecaankeeda?
Okay, bulshada waxaan rabaa horta inaan u sheego hooyada uurka leh, qofka caadiga ah, dadka xaaska isqabaan ama dadka isla nool, waxaas oo dhan kansarka sidiisaba ama burooyinka cudurka ah laguma kala qaado oo qof qof ma qabadsiin karo oo ma qaadsiin karo. Waxyaabaha la kala qaado waxaa waaye oo hooyada canuga ay siin karto cudurrada faafo oo infectionski waxyaabahaas loo yaqaan. Laakiin buro sideedaba waa wax kori qalad ka imaaday jirkaaga oo xakameyn la-yahay koritaankii oo saxda ah oo jirka ka jiray. Marka waxaan waa la xukumi waayey, koritaan qaladaha ku socdo. Marka qof qof qabadsiin kara ama qof qof ku ridi kara dhiiggiisa in lagu shubo oo qofka qaadayo ma jirto. Hooyana canugeeda ma u gudbinayso. Laakiin haddii ay dhaxal ahaan canuga oo geneski uu qaado, markaas canuga inuu hadhowti waqti dambe oo kansarka kasoo baxo macquul.
Ma jiraan waxyaabo buro loo maleeyo oo ama qofka jug gaarta ah oo dhaqaatiirtu mararka qaar ay isdhahaan waxaan waa buro, ma buro maahan? Sidee lagu kala ogaa karaa?
Okay, markaste meel kastoo soo kuusan qofku wuxuu umaleeyaa buro inay tahay, oo marmarka qaar meelay maal ku jirto oo adkaatay ama meel nabar ah waxaa laga yaabaa inay u ekaato buro oo ay soo kuusmayaan. Laakiin calaamado kala duwan ay leeyihiin, oo badanaa meelaha meesha ay ku jirto ama meelaha nabraha ah waxay leeyihiin calaamado caabuq oo lagu yaqaano, sida inay fashfashsan yihiin, inay maal leeyihiin, inay kulul yihiin, qofka dhiiggiisa waxyaabaha WBC ga loo yaqaano inuu kor u kacayo, waxyaabahaas. Marka haddii la rabo in la kala caddeeyo, waxaa la fiiriyaa waxa meesha ku jiro, aa lasoo baaraa oo dheecaana laga qaadaa, waa la ogaadaa marka hadhowti inay ahayd caabuq caadi ee iska ahayd iyo inay buro ahayd. Saasaa lagu kala caddeyn karaa.
Qof Facebooka nagala soo hadlay waa Shawaal Cumar. Waxay leedahay sababta burooyinka ay ugu soo badanayaan dalka ma la raadiye?
Burooyin badan oo dalka oo hadeer oo dadka lagu sheego aa jiro oo badan. Waxyaaba kuwa qaar, waxyaaba qaar waa la raaraadiyey, laakiin weli baaritaano saxa ah oo loo fiiriyey waxaan loo aaneyhayo ma jirto. Awalkii markii horeeto maybe inay baaritaanadii waxaas ay yaraayeen oo hadeer way soo bateen.
Ama hadeer xataa waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleeto oo sababayo aanan la ogeyn inay ay keenaan, oo hadeer waxaa jiro kansarada waxaa soo batay dhuunta dadka ku dhaco. Badanaan waxaa lala aaneeyaa waxyaabaha kulul iyo sigaarka iyo waxyaabahaasaa loo aaneeyaa. Kansarada dhiigga ayadana ma yaro, dadku way ku dhacaan, shucaaca iyo baansiinka iyo waxaasaana loo lala xiriiriyaa.
Waayahay. Doctor Sayid Cumar wuxuu leeyahay kansarka ugu badan ee dumarka ku dhaca waa kuwe, sideese looga hortagi karaa?
Okay, kansarada ugu badan oo haweenka ku dhaco waxaa waaye kansarka naasaha. Caalamka markii oo la joogo, Soomaaliya markii laga reebo kansarka dhuunta oo dadka ay nimankii naagahaba ay ka siman yihiin, kansarka kaleeto oo naagaha u badan waa kansarka naasaha. Kansarka naasaha gabar kasta oo ku dhici karaa, waqtiyada ay gabadha markay sii weynaato oo uuna u badan yahay. Gabdhaha oo aanan ilmaha nuujinin ama gabdhaha aanan ilmaha hore u dhalin way kaga sii nugul yihiin kuwa ilmaha haysto. Asagaana ugu badan, maadaama aan horeyna aan u sheegnay way qarsadaan ilaa iyo waqti dambe ayadoo ah ayna bulshada ay markii dambe ay ogaadaan ay usoo baxaan ayadoo la xallin karin. Marka gabdhaha haddii ay naasooda ay buri wax ay ku arkaan, xarumaha caafimaadka ayadan inay hore u tagaan rajeynaa.
Waayahay. Haddii aan u faa'iideyno dadka culumtan baranaya, dadna cilmigay raadinayaan, dadna waxay raadinayaan inay isdabiibaan. Haddaan u faa'iideyno qaab noocee loo baaraa burooyinka noocan?
Burooyinka siyaabo kala duwan. Horta qofka markuu buro isku arko waxay ku xiran tahay in uu steps oo waxaa jira oo dhakhtar uu taraa. Dhakhtarkii marka uu fiiriyey wuxuu ka qaadayaa si loo ogaado infection iyo wax inay jirka ay keeni karaan meelahan kuusan. Haddii la ogaado inay buro tahay, computeraa la saaraa, computerkii wuu sii cadaynayaa. Ugu dambeyn, si loo xaqiijiyo inay buro tahay iyo nuuca ay tahayba, waxaa loo baahan yahay in ama laga qaado dheecaan oo loo yaqaano fine needle aspiration, ama in laga qaado cad laga soo jaro buradii, la fiiriyo. Markaas waxaa kala cadaahay burada nuucay tahay, buro fudud miya mise buro kansar waa, iyo heerkay marayso aa la ogaanaya. Kadibna waxaa loo sii sameeyaa haddana baaritaano guud oo sawiro ah si loo ogaado intay gaarsiisantay, intay laegta.
Burooyin qaar oo aan dalka wax looga qaban jira karin ma jirtaa?
Buro kasta horta oo gaarto heerka u dambeyso wax lagama qaban karo oo xal ma leh. Jirkiiya ku faaftay, wax gaara loo qaban karo qofka ma leh, noloshiisa iyo qaab noloshiisa iyo Xataa caalamka horumaray waa la caawiyaa qofka, daawooyinaa la siiyaa oo buradii yarayhaayo iyo nolol maalmeedkiisa, xanuunkiisa iyo wixiisa yarayhaayo hadiiba mar ay gaarto.
Xitaa caalamka horumaray.
Dadka qaar oo waqti fiican sii noolaadaan oo la noolaa jiro, iyo dadka qaar ay isla markii ay dishto ay disho. Waxyaabo badan oo dalkeena aan lagu qaban karin aa jiro. Sida haddii la rabo in shucaac lagu daaweeyo kaleeto, weli xarun shucaac ku daaweysa ma lahan. Daawooyinka chemotherapyga xarumaha qaar ay yaalaan oo kansarada qaar hadeer lagu daaweeyaa, qaliimada qaar waa la sameeyaa, laakiin waxyaa kuwo badan oo aan weli dalka lagu daaweynin oo dibadda loo qaada jiro.
Loo jiro. Waayahay, qaabka qalinka lagu sameynayo, ma laysara qalinkooda lagu sameeyaa marka laga hadlayo burooyinka, mase caadiya loo qalaa?
Waxay ku xiran tahay meeshay ku taala burada iyo si ay intee la eg tahay intaba, laakiin badanaa caadiyaa loo qalaa burooyinka, caadiyaa loo qalaa. Kadibna waxaa la siiyaa qofka, waxaa loogu daraa daawooyinkan haddana aan ka hadlaynay, chemotherapyga iyo shucaaca.
Waayahay.
Loogu daraa.
Doctor Sagal, dad badan ayaa daneynaya oo u baahan in markaasi mawduucyadan iyo waxyaabaha la xiriira burooyinka inay si fiican u fahmaan. Adigoo hadalkaagii ugu dambeeyey qaadanaya iyo su-aashii ugu dambeysaba, bulshada Soomaaliyeed aad markaa aragtay baahida ay u qabaan xanuunadan, aad inta fikirtay aas-aasay xaruntan, hadda adigoo hor fadhiya boqolaal kun oo ku daawanaya, maxaad leedahay?
Horta waxaan leeyahay wax kasta horta Ilaaha keeno. Waxyaabo qaar oo badan ay bulshadeena ka cabsoodaana jiray, qarsadaan qarsadaan, ayagoo waqti dambena aanan waxba laga qaban karin ay la imaadaan. Wax kasta xalay leeyihiin markii oo waqti hore la qabto. Buro kastana maaha macnaheedu inuu kansar yahay ay qofka u dhiman doono. Marka dadka qaar cabsiyeeba u imaaninba meelaha. Markasta aa u tagtid dhakhtar ama xarun caafimaadna un waxa uu qofka uu qabo boqolkiiba xoogaa waxay u badan tahay in lasoo saaro oo lasoo sheego. Marka qofkii wax isku arko, qasab ma ahan inuu meelaha la meereysto oo ama uu qarsado ama dhaqameedii wax uu la raadsado. Dhakhtar ha la kaashado. Dhakhtarkana wuxuu Ku caawinayaa inuu u diro meelihii lagu baari lahaa oo jawaabtiisa saxdan uu soo saaro.
Waayahay, dumarka waxaad leedahay yalala xishoon.
Dumarka waxaan leeyahay lala xishoonin. Hadday ragga ka xishoonayaan, gabdhaa joogo isbitaalada, gabdhaha ay joogaan ha imaadaan xarunta. Xataa way imaan karaan haddii ay rabaan in information iyo xog la talina iyo baaritaan intaba hadday rabaan.
Qof walboo iska shakiya ama
Qof kastoo isla shakiya, la talinta waa lacag la-aan xarunta. Any moment, waqtigay rabaan ay imaan karaan xarunta. La talinta waa lacag la-aan. Baaritaanada haddii ay markaas u baahdaan kadib ay lacag noqonaysaa.